Villa Soomaaliya war naxdin leh ayaa laga soo sheegayaa. Halkaasi waxaa shir xasaasi ah uu uga soconaya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale hogaamiyeyaasha Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Madaxa ayay isla galeen. Waxaa la hordhigay Madaxweyne Xasan Sheekh shardi adag oo ah kahor inta aanan laga hadlin arrinta soo korortay ee ah aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland, in marka hore laga wada hadlo arrimaha masiiriga ah ee dalka hor yaalla, maadaama doorashadiina aan laga heshin, dastuurkiina meel uu yaal, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ka beddel uu ku sameeyey dastuurkiina uu gacmogacmeeyey kii heshiiska lagu ahaa ee la meel mariyey sanadkii 2012-kii. Xog faahfaahsan ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa xog ku helaynaa in madaxda qaar ay isku fafakatay, la kala celiyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu leeyahay dalkan anigaa madaxweyne ka ah, doorashana warkeeda daa, markan aan ka hadalno arrinta qadiyadda Soomaali weyn. Mucaaradkiina ay leeyihiin haddii madaxweynaha ka tahay muddaxileedkaagu waa gabaabsi, wax yar ayaa kuu harsan, xilliga ay xaaladda kugu adkaata keliya ha noo yeeranin, annaga maslaxaddeenna meel mari, waxa annaga aan doonayno nagala hadal, kadib Soomaali aan u gudubno. Haddaba yaa saxan labada dhinac doodaha markaasi ay kala wataan? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga ah ee nagula wadaag. Waxaa eegeynaa xaaladda cakiran ee car iyo wirta ah ee hadda ka taagan madaxtooyada qaranka Villa Soomaaliya oo madaxdii halkaas ayba isugu fafakanayaan. Geesta kale waxaan dul istaagaynaa, barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa, waxaa lagu dhawaaqay oo la shaaciyey, lasoo bandhigay natiijada doorashooyinkii golaha deegaanka ee gobolka Banaadir oo 16 degmo laga qabtay, 20 urur siyaasadeedna ay ku loolamayeen ama ay ku baratamayeen. Inta ugu badan degmooyinkii waxaa guusha hantay, gacantana ku dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh, xisbiga uu hogaamiyo JSP, Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka. Natiijadii markii lasoo saaray, shacabkii iyo ururadii kale ee la tartamaya Madaxweyne Xasan waa ay shoogeen. Sababtu maxaa weeye? Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Trump, madaxweynaha waddanka Maraykanka, isagana waxaa la sheegayaa hadda in uu aqoonsanayo Somaliland. Maxaa ka jira xogtaas? Dhinaca kale, maxaa ka jira in uu gadaal ka riixaya aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland oo ah gobol ka mid a Soomaaliya? Halkan ku ogow. Soo dhowo muuqaalka kan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa salaadii maqrib kadib waxaa madaxtooyada qaranka Villa Soomaaliya tegey xubnaha golaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, waxaana u yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh oo halkaasi ku casuumay weliba shir deg deg ah oo ay albaabada u xiran yihiin, islamarkaasina looga hadlayay aqoonsiga Somaliland ee ka heshay maamulka Israa'iil ama Yahuudda. Inta aysan Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed imaan Villa Soomaaliya, waxaa la isugu tegey, sida xogta aanu ku helnay, guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna hogaamiyaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Waxa ay isla meel dhigeen waxa ay ula shartegayaan Madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama hadda uu isaga usoo baahday, sidoo kalena uu u yeertay maadaama uu ka rabo wadatashi ku aadan sida loo wajahayo qadiyadan oo ah mid dhaawacaysa midnimada wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xubnaha inta ugu badan waxa ay isku raaceen in Madaxweyne Xasan Sheekh marka hore tiisa inta aanan lagala hadlin oo aan wadatashi guud la gelin oo aan aragtiyo qurux badan miiska loo saarin, in marka hore isaga uu ka soo gorbaxo madasha, maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay uu dhaleeceynayay, aflagaado joogta ah uu la taagnaa baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta, meel uu uga dhacayo sharafta iyo sidoo kale karaamada iyo ciziga ay leeyihiin madaxdii hore ee qarankan soo martay oo Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ugu horeeyo. Aragtidaasi waxaa soo jeediyey qaar ka mid a ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalkan soo maray, sida Maxamed Xuseen Rooble iyo Kheyre, oo lagu daray xitaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka Wadajir, ahna xubin ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa arrintaasi soo dhoweeyey Madaxweyne Sheekh Shariif oo waxa uu yidhi: annaga ayaa teenna horumarsanayna, kadib ayaa gelaynaa arrinta Madaxweyne Xasan Sheikh uu rabo in wax lagala qabto oo ah aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Waxa ay soo xariiqdeen warqad, waa ay soo qodobaysteen, kadibna ayaga oo hubaysan weliba aad markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weerar ugu ah ayay waxa ay soo galeen Villa Soomaaliya. Albaabadii markii laga ballaqayna waxa ay isugu tageen Madaxweyne Xasan iyo iyagii halka madaxweynaha qasriga uu ah ama halka uu markaasi ku qaabilo xubnaha ama halka markaasi uu ku shaqeeyo. Markii la isugu tegey, doodo ayaa la isweydaarsaday iyo sidoo kale aragtiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa marka hore bilaabay hadalka.
Waxa uu yidhi: "Soo dhowaada, halkani waa madaxtooyadii qaranka, waa halkii idinka aad lahedeen, waa halkii ummadda Soomaaliyeed loogu khidmaynayay. Waxaan doonaynaa," buu yidhi, "oo aan idinkugu yeeray in aad dalka nala badbaadisaan oo xaaladda adag ee deg dega ah ee uu dalku galay wax aad nagala qabataan." Kadib Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa qaatay hadalka, waxa uuna yidhi: "Madaxweyne, soo dhowow. Doorasho golo deegaan ayaa ka qabatay gobolka Banaadir oo annaga a qaadacsannahay, natiijadeedana lagu dhawaaqaya caawa." Waxa uu yidhi Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed: "Dhegaha ayaa ka furaysatay baaqideenna, xitaa shirkii aan isugu tagnay Kismaayo ee aayakatashiga Soomaaliyeed ayaa wax ka soo qaadi weyday oo aad yastay qodobadii ka soo baxay ama warmurtiyeedkii shirkaasi ka yimid." Marka waxau yidhi Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed: "Madaxweyne, annaga hanugu danaysanayne, marka hore aan ka wada fariisanno oo aan ka wada hadalno arrimaha masiiriga ah ee dalkeenna ka jira ee firaaqa dastuuriga ah sababi kara, kaas oo ka darnaan doona midka hadda dalka markaasi uu wajahayo." Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu si cad Madaxweyne Xasan Sheekh ugu sheegay in laga heshiiyo dastuurka iyo sidoo kale doorashooyinka, kadibna la wajaho qadiyadda ee gooni ugoosadka Somaliland iyo in dal loo aqoonsaday oo Israa'iil ictiraaf uu kaga yimid. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa arrintaasi ka cudur daartay. Waxau yidhi: "Qadiyadan weyn ayaan wax walba ka hormarinaynaa oo danta guud ayaa mar walba waxay ka horeysaa danta gaarka ah." Kadibna su-aal kale ayaa lagu celiyey oo waxaa la yidhi: "Madaxweynew, adiga intii aa xafiiska joogtay, kasoo bilow 15-kii May sanadkii 2022 ilaa iyo waktigan up to now, adigu ma xeedhisay wixii lagu doortay? Adiga ma ilaalisay dantii guud? Ma dantaadii gaarka ahaa ayaa ka hormarisay midkii guud, mise tii guud ayaa ka hormarisay midaadii khaaska ahayd?" Waa uu ku jawaabi waayey. Kadibna waxaa la yidhi: "Madaxweynew, dowladdii Soomaaliya waxaa ka dhigtay dowlad kooxeed ama dowlad kooxaysan iyo mid qoys intaba. Xubnaha kaa hoos shaqeeya badankooda waa wiilashaadii iyo sidoo kale gabdhahaagii iyo sidoo kale caa'iladaadii," ayaa la yidhi. Madaxweynaha marka waxaa la hordhigay su-aalo kulkulul oo uu ka jawaabi waayey. Hadda waxaa la sheegayaa in qoorta ay iskula jiraan oo madaxa ay isla galeen xubnaha, laakiin mar walba waxaa la soo saari doonaa waxay ka midaysan yihiin oo lagu wajahayo aqoonsiga Israa'iil ama maamulka Yahuuddu ay siiyeen Somaliland, kaas oo dhinaca kalena ee baalmarsan diinteenna suban ee Islaamka, maadaama waxa aqoonsiga bixiyey ay yihiin kuwo Yahuud ah oo Qur-aanka lagu sheegay, Allana uu ugu neceb yahay. Marka intaasi aan ka imaano, dhinaca kale aan abbaarno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xisbiga uu hogaamiyey JSP ayaa waxa ay heleen codadkii ugu badnaa marka la eego doorashadii golaha deegaanka ee gobolka Banaadir ka dhacday 25-kii bishan December. Guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodima ayaa ku dhawaaqay codadka ka soo baxay ee shacabka Soomaaliyeed oo ay dhiibteen. Natiijada markaasi la soo saaray waxa ay shoog ku riday xisbiyadii kale ee tartamaya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loolanka adag kula jiray xisbigiisa iyo shacabka Soomaaliyeed oo xitaa ayagu dhiibtay codadka. Ila daawo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha oo ka warbixinaya natiijooyinka kuna dhawaaqaya.
Cabdi Abshir Garaad oo ah guddoomiye ku-xigeenka, waxaan maanta hortiina u joognaa iyadoo ay nala joogaan 20kii urur wakiiladoodii iyo guddoomiyaashoodii inaan warbixin idinka siino doorashadii bishan 25-keedii ka dhacday magaalada Muqdisho, natiijadeedii oo aan rabno inaan idin siino insha Allahu tacaala oo aan report garayno si ku dhaceen. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wadarta guud ee natiijada doorashada degmooyinka gobolka Banaadir: waxaa doorasho ka dhacday 16 degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Waxaa ku tartamay 20 urur siyaasadeed. Wadarta codaysay 16-kaas degmo oo subaxii 6 in the morning ama 12-ka subaxnimo u bilaabatay ilaa iyo maqribkii oo ah 6 p.m., 12-ka maqribnimo, waxaa codeeyey oo ku guuleystay inay codkooda dhiibtaan 233,314 muwaadin Soomaaliyeed ah. Wadarta guud ee kuraasta ay u tartameenna waa 390 kursi oo 16-ka degmo ka kooban, A e B kala ah, A oo ah 27 golo deegaan iyo B oo ah 21 golo deegaan. Codadkaas waxaa ka xumaaday 22,728. Codadka ansaxay oo kuraastaas isagaa lagu qaybin doono waa 210,586. Waxa aan aadi doonaa degmo degmo nambarada codeeyey.
Degmada Yaaqshiid, wadarta guud ee codadka waa 24,524. Waxaa xumaaday 2,568 cod. Waxaa ansaxay 21,956 cod. Ururadu siday u kala heleen: Ururka Qaransoor wuxuu helay 137 cod. Cadaaladda iyo Midnimada Tiir waxay heleen 171 cod. Madalsan waxay heshay 798 cod. Ururka Qaranka ee Dimuqraadiga wuxuu helay 110 cod. Muwaadiniinta Soomaaliyeed wuxuu helay 434 cod. Dimuqraadiga Soomaaliya waxay heleen 134 cod. Cadaaladda iyo Wadajirku waxay heleen 12,958 cod. Ururka Dadka Soomaaliyeed wuxuu helay 322. Ururka Karaama wuxuu helay 2,001 cod. Ururka Saab wuxuu helay 227. Ururka Soomaalinimo wuxuu helay 108 cod. Ururka Qiimo Qaran wuxuu helay 87 cod. Ururka Sincad, Sinaan iyo Cadaalad, wuxuu helay 580. Ururka Midnimada Shacabka wuxuu helay 91 cod. Ururka Socod wuxuu helay 77 cod. Ururka Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed wuxuu helay 99 cod. Ururka Horyaal Qaran wuxuu helay 169 cod. Ururka Ramaas wuxuu helay 890 cod. Ururka Horumar iyo Midnimo Qaran wuxuu helay 133 cod. Aan ururka u dambeeya oo ah Ururka Dib Heshiisiinta iyo Horumarinta Towfiiq wuxuu helay 2,430 cod. Degmada Xamarweyne, wadarta guud ee codadku waa 6,300 oo qof cod bay hele baa codeeyey. Waxaa xumaaday 1,885 cod. Codadka ansaxay waa 4,415. Ururadu sidaan bay u kala heleen: Ururka Qaransoor wuxuu helay 84 cod. Ururka Cadaaladda iyo Midnimada Tiir wuxuu helay 101. Ururka Madalsan wuxuu helay 154. Ururka Qaranka ee Dimuqraadiga wuxuu helay 75 cod. Ururka Muwaadiniinta Soomaaliyeed wuxuu helay 88 cod. Ururka Dimuqraadiga Soomaaliyeed wuxuu helay 79 cod. Ururka Cadaaladda iyo Wadajir wuxuu helay 1,101 cod. Ururka Dadka Soomaaliyeed wuxuu helay 79 cod. Ururka Karaama wuxuu helay 510 cod. Ururka Saab wuxuu helay 90 cod. Ururka Soomaalinimo wuxuu helay 76 cod. Qiimo Qaran 75 cod. Sincad 139 cod. Midnimada Shacabka 79 cod. Ururka Socod 71. Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed 74. Horyaal Qaran 115. Ramaas 451. Horumar Midnimo iyo Midnimo Qaran 296. Dib u Heshiisiinta iyo Horumarinta Towfiiq 678. Degmada Xamar Jajab, tirada guud ee codaysay waa 8,136 cod. Waxaa xumaaday 2,006 cod. Waxaa ansaxay 6,130 cod. Codadka ururada siday u kala heleen: Qaransoor 86 cod. Cadaaladda iyo Midnimada Tiir 160 cod. Madalsan 425. Qaranka ee Dimuqraadiga 76 cod. Muwaadiniinta Soomaaliyeed 111 cod. Dimuqraadiga Soomaaliya 83 cod. Cadaaladda iyo Wadajir 1,658. Midnimada Dadka Soomaaliyeed 78. Karaama 293. Saab 178. Soomaalinimo 75. Qiimo Qaran 72. Sincad 156. Midnimada Shacabka 75. Socod 72. Dowlad Wanaagga Soomaaliya 75. Horyaal Qaran 85. Ramaas 1,836. Horumar iyo Midnimo Qaran 167. Dib u Heshiisiinta iyo Horumarinta Towfiiq 369. Degmada Warta Nabadda, wadarta guud ee codadka 16,751. Codadka xumaaday 452. Codadka ansaxa 16,299. Ururadu siday u kala heleen: Ururka Qaransoor 33, Cadaaladda iyo Midnimada Tiir 47, Madalsan 103, Qaranka ee Dimuqraadiga 14, Muwaadiniinta Soomaaliyeed 116, Dimuqraadiga Soomaaliyeed 14, Cadaalad iyo Wadajir 6567, Dadka Soomaaliyeed 41, Karaama 1835, Saab 641, Soomaalinimo 12, Qiimo Qaran 57, Sincad 64, mid 604, sorry, Sincad 604, Midnimada Shacabka 62, Socod 5, Dowlad Wanaagga 682, Horyaal Qaran 54, Ramaas 2047, Horumarinta iyo Midnimada Qaran 59, Ururka Dib Heshiisiinta iyo Horumarinta Towfiiq 3306. Degmada Wadajir, wadarta guud ee codadka 22,639, codadka xumaaday 2280, codadka ansaxay 20,359. Codadka ururadu siday u kala heleen: Qaransoor 234, Cadaaladda iyo Midnimada Tiir 250, Madalsan 217, Qaranka ee Dimuqraadiga ah 97, Muwaadiniinta Soomaaliyeed 207, Dimuqraadiga Soomaaliyeed 157, Cadaaladda iyo Wadajir 10,247, Dadka Soomaaliyeed 177, Karaama 3083, Saab 184, Soomaalinimo 109, Qiimo Qaran 90, Sincad 681, Midnimada Shacabka 95, Socod 77, Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed 88, Horyaal Qaran 174, Ramaas 1758, Horumar iyo Midnimo Qaran 830, Dib u Heshiisiinta iyo Horumarinta Towfiiq 1604. Degmada Waaberi, wadarta guud ee codadku 6188, codadka ansaxay, codadka may, codadka xumaaday 219, codadka ansaxay 5969. Ururada see u kala heleen: Qaransoor 27, Cadaaladda iyo Midnimada Tiir 72, Madalsan 14, Qaranka ee Dimuqraadiga ah 7, Muwaadiniinta Soomaaliyeed 201, Dimuqraadiga Soomaaliyeed 15, Cadaaladda iyo Midnimo 407, Dadka Soomaaliyeed 12, Karaama 504, Saab 119, Soomaalinimo 58, Qiimo Qaran 2, Sincad 556, Midnimada Shacabka 4, Socod 1, Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed 6, Horyaal Qaran 19, Ramaas 800, Horumarinta iyo Midnimada Qaran 2968, Dib heshiisiinta iyo Horumarinta Towfiiq 177. Degmada Shibis, wadarta guud ee codadku waa 8973, waxaa xumaaday 1923, waxaa ansaxay 7050. Codadka ururada siday u kala heleen: Qaransoor 86, Cadaaladda iyo Midnimada Tiir 90, Madalsan 564, Qaranka ee Dimuqraadiga 73, Muwaadiniinta Soomaaliyeed 197, Dimuqraadiga Soomaaliyeed 82, Cadaaladda iyo Midnimada Tiir 3664, Dadka Soomaaliyeed 80, Karaama 298, Saab 87, Soomaalinimo 75, Qiimo Qaran 72, Sincad 139, Midnimada Shacabka 72, Socod 72, Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed 210, Horyaal Qaran 73, Ramaas 737, Horumarinta iyo Midnimada Qaranka 130, Dib heshiisiinta iyo Horumarinta Towfiiq 249. Degmada Shingaani, wadarta guud ee codadku waa 5637, waxaa xumaaday 1872, waxaa ansaxay 3765. Siday ururada u kala heleen: Qaransoor 75, Cadaaladda iyo Midnimada Tiir 80, Madalsan 152, Qaranka ee Dimuqraadiga 72, Muwaadiniinta Soomaaliyeed 90, Dimuqraadiga Soomaaliya 75, Cadaaladda iyo Wadajir 1530, Dadka Soomaaliyeed 73, Karaama 247, Saab 81, Soomaalinimo 77, Qiimo Qaran 72, Sincad 92, Midnimada Shacabka 74, Socod 72, Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed 72, Horyaal Qaran 71, Ramaas 394, Horumarinta iyo Midnimada Qaranka 157 iyo dib heshiisiinta iyo Horumarinta Towfiiq 209. Degmada Kaaraan, wadarta guud ee codadku waa 40,233. Codadka ansaxay, codadka xumaaday, sorry, 3650. Waxaa ansaxay 36,583. Codadka ururada see u kala heleen: Qaransoor 159, Cadaaladda iyo Midnimada Tiir 166, Madalsan 1408, Qaranka ee Dimuqraadiga 98, Muwaadiniinta Soomaaliyeed 1446, Dimuqraadiga Soomaaliyeed 212, Cadaalad iyo Wadajir 20,589, Dadka Soomaaliyeed 1348, Karaama 2077, Saab 232, Soomaalinimo 99, Qiimo Qaran 86, Sincad 1797, Midnimada Shacabka 91, Socod 94, Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed 94, Horyaal Qaran 94, Ramaas 2254, Horumar iyo Midnimo Qaran 201, Dib u Heshiisiinta iyo Horumarinta Towfiiq 4038. Degmada Howlwadaag, wadarta guud ee codadku waa 7910. Waxaa xumaaday 2217, sorry, waxaa xumaaday 217. Waxaa ansaxay, codadka ansaxay waa 7693. Codadka ururada siday u kala heleen: Qaransoor 35, Cadaaladda iyo Midnimada Tiir 61, Madalsan 19, Qaranka ee Dimuqraadiga 5, Muwaadiniinta Soomaaliyeed 67, Dimuqraadiga Soomaaliyeed 14, Cadaalad iyo Wadajir 4168, Dadka Soomaaliyeed 31, Karaama 215, Saab 457, Soomaalinimo 27, Qiimo Qaran 9, Sincad 152, Midnimada Shacabka 8, Socod 41, Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed 9, Horyaal Qaran 80, Ramaas 620, Horumar iyo Midnimo Qaran 306, Dib u Heshiisiinta iyo Horumarinta Towfiiq 1369. Degmada Hodan, codadka guud ee wadarta guud ee codadka waa 24,956. Waxaa xumaaday 2266 cod. Waxaa ansaxay 22,690 cod. Codadka ururada see u kala heleen: Qaransoor 189, Cadaaladda iyo Midnimada Tiir 279, Madalsan 182, Qaranka ee Dimuqraadiga 110, Midnimada Muwaadiniinta Soomaaliyeed 203, Dimuqraadiga Soomaaliyeed 231, Cadaaladda iyo Wadajir 8831, Dadka Soomaaliyeed 130, Karaama 2447, Saab 208, Soomaalinimo 103, Qiimo Qaran 979, Sincad 419, Midnimada Shacabka 97, Socod 78, Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed 86, Horyaal Qaran 120, Ramaas 1727, Horumarinta iyo Midnimada Qaran 208, Dib heshiisiinta iyo Horumarinta Towfiiq 6030, 6063. Degmada Hiliwaa, wadarta guud ee codadku waa 8335. Waxaa xumaaday 308 cod. Waxaa ansaxay 8027. Sida ururada u kala heleen: Qaransoor 28, Cadaaladda iyo Midnimada Tiir 232, Madalsan 12, Qaranka ee Dimuqraadiga 12, Muwaadiniinta Soomaaliyeed 196, Dimuqraadiga Soomaaliyeed 38, Cadaaladda iyo Midnimada Tiir 4000, I'm sorry, Cadaalad iyo Wadajir 4557, Dadka Soomaaliyeed 16, Karaama 610, Saab 71, Soomaalinimo 10, Qiimo Qaran 4, Sincad 46, Midnimada Shacabka 12, Socod 1, Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed 3, Horyaal Qaran 7, Ramaas 555, Horumarinta iyo Midnimada Qaran 100, Dib u Heshiisiinta iyo Horumarinta Towfiiq 1517. Degmada Dharkenley, wadarta guud ee codeeyey waa 23,386. Waxaa xumaaday 487 cod. Waxaa ansaxay 22,899. Codadka ururada siday u kala heleen: Qaransoor 85, Cadaaladda iyo Midnimada Tiir 160, Madalsan 40, Qaranka ee Dimuqraadiga 26, Muwaadiniinta Soomaaliyeed 157, Dimuqraadiga Soomaaliyeed 119, Cadaaladda iyo Wadajir 9327, Dadka Soomaaliyeed 251, Karaama 2267, Saab 3536, Soomaalinimo 31, Qiimo Qaran 17, Sincad 1405, Midnimada Shacabka 68, Socod 6, Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed 16, Horyaal Qaran 66, Ururka Ramaas 2577, Ururka Horumar iyo Midnimo Qaran 203, iyo Ururka Dib Heshiisiinta iyo Horumarinta Towfiiq 2542. Degmada Daynile, wadarta guud ee codeeyey waa 19,351. Codadka xumaaday waa 2024. Codadka ansaxay waa 17,327. Codadka ururada siday u kala heleen: Qaransoor 103, Cadaaladda iyo Midnimada Tiir 120, Madalsan 141, Qaranka ee Dimuqraadiga 76, Muwaadiniinta Soomaaliyeed 174 cod, Dimuqraadiga Soomaaliyeed 101 cod, Cadaalad iyo Wadajir 5370, Dadka Soomaaliyeed 111, Karaama 2776, Saab 190, Soomaalinimo 94, Qiimo Qaran 80, Sincad 141, Midnimada Shacabka 87, Socod 88, Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed 81, Horyaal Qaran 89, Ramaas 3360, Horumarka iyo Midnimada Qaran 198, Dib Heshiisiinta iyo Horumarinta Towfiiq 3647. Degmada Cabdilcasiis waxaa codeeyey 3600, waxaa codeeyey 3000 3 maya 4367. Degmada Cabdicasiis waxaa codeeyey 4367. Waxaa xumaaday 226 cod. Waxaa ansaxay 4141 cod. Codadka ururada si ay u kala heleen: Qaransoor 19, Cadaaladda iyo Midnimada Tiir 3, Madalsan 309, Qaranka ee Dimuqraadiga 6, Muwaadiniinta Soomaaliyeed 9, Dimuqraadiga Soomaaliyeed 13, Cadaalad iyo Wadajir 706 cod, Dadka Soomaaliyeed 26, Karaama 551, Saab 1 cod, Soomaalinimo 1 cod, Qiimo Qaran 2 cod, Sincad 2122, Midnimada Shacabka 0, Socod 0, Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed 0, Horyaal Qaran 2, Ramaas 63, Horumar iyo Midnimo Qaran 99, Dib u Heshiisiinta iyo Horumarinta Towfiiq 209. Degmada u dambeysa waa degmada Boondheere. Boondheere wadarta guud ee codeeyey waa 5628. Codadka xumaaday waa 345. Codadka ansaxay waa 5283. Codadka ururada sida u kala heleen: Qaransoor 11 cod, Cadaaladda iyo Midnimada Tiir 63 cod, Madalsan 757, Qaranka ee Dimuqraadigu 6, Muwaadiniinta Soomaaliyeed 124, Dimuqraadiga Soomaaliyeed 16, Cadaalad iyo Wadajir 3008, Dadka Soomaaliyeed 23, Karaama waa 163, Saab 372, Soomaalinimo 3, Qiimo Qaran 1, Sincad 49, Midnimada Shacabka 5, Socod 1, Dowlad Wanaagga 4, Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed 4, Horyaal Qaran 3, Ramaas 394, Horumarinta iyo Midnimada Qaran 64, Dib u Heshiisiinta iyo Horumarinta Towfiiq 216 cod. Walaalayaal, waa guud ahaan.
Codayntii dhacday Khamiistii dhaweyd ahayd bisha December 25-keeda sanadkan lagu jiro ee 2025, maxsuulkii ka soo baxay doorashadu intaasay ahayd. Waxaa Ilaahay mahadiis ah in ay si nabadan ugu dhacday, in dadkaas faraha badan leh oo soo baxay in si nabadana ay ku heleen inay codkooda ku dhiibtaan, si nabada ay maaragtay guryahooda uga soo baxeen, si nabadana ay ku laabtaan. Ilaahay mahadiis, mahaddaas Ilaaha iska leh, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay ka sokow waxaa iska leh hay-adaha amniga ee kala duwan, gaar ahaan ciidanka bilayska Soomaaliyeed oo run ahaantii muujiyey naftii hurinimo. Waagii hore aan bilownay diiwaangelintana 5-tii bilood socotay, aada amniga uga shaqeeyey, kaarbixintan aada uga shaqeeyey amniga, maalinkii dhaweeda codayntan aada u shaqeeyey. Marka waxaan leeyahay gaar ahaan waa mahadsan yihiin 100%. Waxaan u mahadinahayaa shacbiga Soomaaliyeed oo runtii muujiya dareenkooda ah inay qayb ka qaataan geedi socodka dimuqraadiyiinta Soomaaliyeed. Haddaana guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka, hadafkeenu ugu weyn waxa waaye in shacabka Soomaaliyeed loo dhoweeyo sanduuqa codaynta ah. Waxay ka bilaabanaysaa diiwaangelinta ururada, waxaa ku xigsamaya diiwaangelinta shacabka, waxaa ku xigsamaya kaararka oo la siiyo, waxaa u dambeeya dadka inay codeeyaan oo boqosho loo geeyo, wixii dhacay Khamiista dhaweed oo kale. Waa mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan ku update garayno oo page-keena aad ka heshaan habka loo jejebiyo kuraasta loo kala helay oo maaf ahaan loo qaybi doono insha Allahu tacaala, kaasoo aad u dheero hadda inta aynu kusoo koobi karin, oo aan rabnana insha Allahu tacala inaad kala socotaan page.